Hooye Aamina waxaa ka xanuunsanaya wiilkeedan oo la yidhaahda Maxamed. Lugaha waa la gooyey, gacmaha dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaanay rajo lahayn. Dhakhtarka weyn ayuu Maxamed yaallaa. Hooyadana waxay tiri, waxaan ahay hooyo danyara.
Waxaan walaa dadka walaalahay ka codsanayaan inankaa yare, maxaan ku dhahay, sidaa dhibaatadu ku dhacday eena waxba da u qaban karaynin, wax laygu soo qabto, Ilaahay dartii laygu soo qabto.
Ma haystaan adduun ay meel ku geeyaan, ma haystaan wax dhakhtaradu ay ku daryeelaan. Waxay leedahay hooyadani, ummadda Islaamka ayaan ka sugayaa inay Ilaahay dartiisoo caawiyaan. Maxamed wuxuu leeyahay, walaaladeeda Islaamka, gaaraan Soomaalidow, isoo caawiya, dhakhtar dibadeed ha lay geeyo.
Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahayba gargaarka haye ay caawiyaan. Ceel baan waxaan qodayay barkad, kadibna xanuunku sidaas ayuu ku bilaabmay.
Maxaa keenay in xaaladdan ku soo gaadho? Maxaad ku joogsatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa koosgaray nabaradan ay ku soo gaadhaan?
Ilaa haatan xaqiiqadeeda lama hayo, laakiin waxaan filaya in amba macdan amba danaba oo kale meesha ku jiro.
Dhakhaatiirta dalka gudihiisa maxay ku yidhahdeen marka?
Waxba xaaladan lagama qaban kara dalka gudihiisa ayay ku yidhahdeen, meelaha wadamada dibadda.
Hadda lugihii waa la jaray, gacmahana maxay yidhahdeen dhakhaatiirtu?
Gacmaha qudhooda in la jaro kama fursanayso bay ku yidhahdeen. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii caawiyaan.
Wala Ilaahay dartii aanu soo caawino. Arrin halisa ayaa ku dhacday Maxamed, isagoo caafimaad qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkaa u keenay. Cid walba way ku dhici kartaa, laakiin Ilaahay inaga ayuu inagu eegayaa. Markayn dadka jilicsan u naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Walaal, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Innaguna wixii aynu kari karayno ha laga warhayo Maxamed, qoyskiisa ha laga warhayo. Ilaahay dartii wixii aad heli karaysaanna ugu soo hagaajiya walaal ciwaanada iyo nambarada shaashadda idinka muuqda.